Madaxweynaha cusub ee Kenya William Samoei Ruto oo si rasmi ah maalintii shalay ahayd xilka madaxtinimada ula wareegay ayaa culamaa diinka Kenya waxay rajo weyn ay ka muujiyeen waxqabadkiisa iyo hirgelinta ballanqaadkiisii ahaa wax ka qabashada iyo kobcinta horumarka dalka. Sheekh Xasan Cumar Dhaqane oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee golaha imaamyada iyo muwaxidiinta ee dalkani Kenya ee CIPK, islamarkaana ka mid ahaa madaxda shalay lagu martiqaaday munaasabadii ka dhacday magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka rajeynayaan wax badan uu ka qaban doono horumarka dalka.
Rajo badan baa laga qabaa dowladda Ruto. Nin wax qabasho leh yuu u egyahay. Ruto wuxuu sheegay arrinta u hore uu ka bilaabi doono shaqadiis inuu bixin doono lacag lagu qiyaasay 50 bilyan oo lacagta Kenya ah, lacagtaas oo loogu talagalay danyarta, dadkaas oo la rabo inay maskiinimada inay uga baxaan. Lacagtaas maxay tahay? Lacagtaas waxay tahay waa deen qardi oy dowladda ku siini, sanad ka dambena intii aad qaadatay keli aad soo celin, biduuni riba, biduuni ziyaada. Taas oy ka mid tahay ballaniyihii uu qaaday William Ruto. Arrinta labaad uu Ruto uu sheegay inuu qabanayo waxaa way Mombasa, magaalada Mombasa nolosheeda inuu soo celiyo. Sidaad og tahay, Mombasa furdad ayay qabtay, meel wax kasoo dego bay ahayd, meel wax kasoo galo bay ahayd. Dowladda Uhuru Kenyatta shaqooyinkii Mombasa lagu hayay kulli wuxuu geeyay Nairobi iyo Naivasha. Haddii container ku imaado, waa inaad Nairobi u doonato xanshimihiisa ama Naivasha aada u doonato. Ruto ka dambe wuxuu imaan doonaa Mombasa Khamiista. Mombasana shaqooyinkii ay lahaan jirtay iyo nolosheedii yaa loo soo celin rabaa.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata Sheekh Xasan Cumar waxa uu sheegay in hogaamiyaasha laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ay tahay muhiim in dowladda cusub ee madaxweyne Ruto ay la shaqeeyaan si horumar gobolka loo gaarsiiyo, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo dib u dhigi karaa horumarka gobolka Waqooyi Bari.
Annagu waxay nala tahay horta William Ruto waa nin xoola dhaqato ah, wax badan oo Soomaalida ay tahayna uu yahay. Kalenjiinta iyo Soomaalida meelooyin badan ba iska shabahaan, waxaa ka mid ah xoola dhaqatanimada. Marka inuu wax badan ka qabto, uu wax badan ka bedelo, waan rajaynaynaa. Midda kale waxaan rajaynayn Alakh Botan, waxaad og tahay dowlooyinka soo galaan oo gobolyaha laga doorto cadaaladnimo xun yaa ka jirta, inay lacagta iska cunaan gafanayaasha oo nina la hadlin, nina waxba weydiinin, isweydiin ay jirin. Laakiin William Ruto dowladdiisa, dowladda gafanaga soo geli, tii Wajeer, tii Mandera, tii Garis, in lala xisaabtamo, shilin bo shilin lala xisaabtamo, shilin kasta meeshii loogu talagalay in la mariyo, saasaan rajaynaynaa.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.